Do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Do it for the love, me not do it for the likes.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkeyga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan waxaa u bixinaynaa Xusni. Xusni wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum Fartuun abaayo, waxaan ahay taageerahaaga, waxaan ahay walaal gang. Walaal gang waa ummadda i daawato. Hore u soco, jazaakallah kheyr. 2 sano ka hor dhib baa igu dhacay. Dhibkaas wuxuu bedelay aragtideyda iyo waxaan samayn karo. Waxaan gacan isku qaadnay oo la dagaalay walaalkeyga, kadibna gacanta wuxuu igaga muday kashawiito mirirtay. Dhaawac baa isoo gaaray, dhaawacaasna infected buu noqday. Kadibna waxaa la gaaray in gacantoo dhan liga jaro. Maalintaas waxaan dumiyey cad aniga iga mid ah. Ilaa haddana si kalgaceel ah uma fiiri karo walaalkeyga. Ma rabi inaan asaga arko iyo familkeyga, siiba hooyadeyda. Hooyadeyda waxay igu qasabtaa in aan cafiyo oo aan iloobo. Aniga waan cafiyey, laakiin ma hilmaami karo. Ayadana taas ma fahamsano. Ayada ma fahamsano dhaawaca isoo gaaray iyo dhibaatadu igu haayo ilaa iyo hadda. Aniga waa qofka cuuryaanka ee hadda. Aniga waa qofka dadka si kale u fiirinayaan. Aniga waayo qofka dareensan in ragnimadeeda ay hoos noqotay, maadaama aan iska celi waayay tan inay igu imaato. Tan waxay ii keentay xiriirka aan la leeyahay hooyadeyda inuu saa-id u wanaagsanayn. Ayada ma ka fikirto dareenkeyga. Haa, walaalaan nahnay aniga iyo asaga, laakiin ma noqon karno saaxiibo. Waan cafiyey, laakiin ma hilmaami karo, maadaama aniga aan kusoo kaco subax kaste tan. Hadda waxaan taaganahay laami kala gooskiisa. Waxaan rabaa in aan hore u dhaqaaqo oo aan gooyo xiriirka aan la leeyahay familkeyga oo dhan. Waxaan u baahanahay ra'yigaaga daacadda ah, maadaama aad u hadashid sidii runta ah. Maanaha qalad ku jiro in aan dareemo tan, abaayo?" Walaal macaan, horta Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay qalbiga ha kuu dejiyo, Ilaahay ha ku tuso tan kugu dhacday in ay kuu qorneed 1000 sano ka hor intaada dhalanina kuu qorneed. Waxaan haddana markaan aqristay, waxaa ii muuqata iimaankaaga xoogaha inuu daciif noqday. Salaadaa badinaysa. Waxaa waa intaa meel fadhiisatid inaa isweydiisid, aad tiraahdid: "Ilaahay baa tan ii keenay, see hore ooga soco karaa?" Qof kastaba dunidan cashiraa la siiyaa, laakiin annaga Ilaahaygeena dhibaato aana qaadi karin mana kor saarayo. Marka waxaan oo dhan waxaa lagugu tusinayaa in uu iimaankaaga yaryahay, iimaankaaga zaa-id u yaryahay. Ko waxaa waaye waxaa ka dhigtay nolosha walaalkaa inuu kaa qaadi karo. Midda labaad, wixii oo dhan maaragtay waxaad ku xirtay noloshaada. Okay, gacantaadii waa weysay, laakiin hore waa u socon kartaa. Yes, hooyadaada inay dareenkaaga ka fikirta waayo, maadaama adig gacanta aa weysay, laakiin hooyo waayo, ma rabto labadeeda ciyaal ee dhashay inay xumaato isku qaadaan. Ma fahantay? Qofka hadduu saaxiib yahay waa gooy kartaa, laakiin famil ma gooy kartid. Waan gartay asaga inaad goysidaa rabtaa, laakiin hooyadaadii dadkii oo dhan maxaa ugu dartay? Markaad tiraahdo laami dhexdiisaan taaganaa, crossroad, waxaan rabaa familkeygii oo dhan inaan jaro, oo dadka dhan maxay kaa sameeyeen? Uqdadaa kaa buuxdo. Ragnimadaada tan kaama qaadin, waa xubin kaa tagtay. Waa qabsan kartaa, hore waa u soco kartaa, walaalkaaga waa cafi kartaa, waan ishilmaamsii kartaa. Yes, markasta caddeyntii waa tana oo markaa aragtid gacantaadiioo meesha oolin, wixii waa soo xasuusanaysaa, laakiin ma aha noloshaada subax kasta aad soo kacdidbo inaad tiraahda "Alla, gacanteedii aaway" ama gacanteedii maxaa. No, markaa soo kacdid waa inaad tirahda "Alxamdulilah, Ilaahay inuu isoo kiciyo maantay, aan toobad keeni karo oo maaragta wax qabsan karo oo aakhiradeedii adduunyadeedii maanta aan u dadaali karo." Xumaatada iyo uqdada kugu jirto hal mar aa soo butaacanaysaa. Yes, way adkaanaysaa, ma fududaanayso, laakiin saas lay ku daawoobi kartaa. Midda kaleetana waxaa waay taas ka wada horeyso salaada inaad tukatid, Ilaahay aa ka berisid inuu qalbiga kuu qaboojiyo, iimaankana kuu soo buuxiyo. Ma fahantay? Bil aadan waxna kuma sii karo, waxna kaama qaadi karo. Taas waa inaa iska dhaadhacsiisid. Walaalkaaga waxna kaama qaadi karo, waxna kuma sii karo, naf ma ku geli karo, nafna kaama qaadi karo. Ilaahay weynoo waaxidaa tan kuu keenay, asaa ka baryaysaa inuu caafimaad taam ku siiyo, inuu tan ku hilmaamsiiyo, inaad hore nolosha u wadatidna Ilaahay weydiisanaysaa. Hooyadaadana waxaa waaya xaqay kugu leedahay. Maanta haddaa ka tagtid oo aa xumaysid, adig kuwaa dhashay Samaan kama helaysid nolosha inta aad nooshahayne, nolol raaxaa ma arkaysid, because hooyadaa haddaa ka careyso, jannada hooyadaa cagaheeda hoosteeday taalaa, you understand? So life is not gonna be pretty. Nolosha dhan ma kuu qurxoonaanayso. So hooyadaa ka farax geli. Saa uga farax geli kartidna waxaa waaye, yes, waa cafisay, intaasaa ku fiican. Hooyo waan cafiyey, laakiin wixii ma hilmaami karo. Waa ka dhaadhacsiinaysaa sababtaan u hilmaami karin waxaa waaye caddeyntii ay hor taalo mar kasta. Laakiin walaalkayga waa walaalkayga. Saaxiib hadduu ahalaa waa la goy karaa, laakiin family lama goy karo, ma fahantay? Soo noloshaada adiga waxaan ha u xirin. Wixii waa kugu dhaceen, biyo daata waa ma la soo celi karaa? Maya. Gacantii maanta ma keeni karnaa? Maya. Soo horaa uga dhaqaaqaysaa. Walaalka xataa waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, bal adiga kabihiisa xero, isweydii, waxaa tiraahdaa, asaga waxaa ku jiraa maanta? Aniga walaalkay hal walaalan qabaa, haddaa dhibaato u keeno ma hilmaami lahayn. Aniga nolosheeda way adkaaleed. Markaa walaalkii arkabo waxay kusoo dhici leed oo gacanta wuxuu u waayay aniga qaladaa sameeye waayo. Walaalkaa noloshiisa inay habboon tahay Allahu aclam. Asagana qalbi jab weynaa soo gaaray, am sure. Hooyadaana waxaa laga yaabaa walaalkaaga dhaawiciisa in ay u jeedo asagana, because waa hooyo. Labadiinaba waxaa inay nii dhexeyso. Adigana gacantiyaa waysay, qofkaana waxaa waaye sababtiiyuu noqday. That's why ay rabta labadiinaba dhaawaciina hal mar isla wada hilmaamtiin. Soo hooyada asaga kaama xigsanaysee, waxay rabtaa equal inay nii noqoto, dhadhexaadiye inay noqoto. Marka ani taladeeda waxaa waaye, dadkana ha goynin. Hal qofaa waxa kugu sameeyay, hooyadaa naceebka u haysid jooji, because xaqsooro waaye, labadiinaba waynay dhashay. Walaalkaagana waxaa waaye in aa hal ilkal ku fiirisid, aa asagana aragtid asagaba dhaawac inuu soo gaaray, adigana markaas isku dib noqotid, aad tirahdid waxaan waa ka hor dhaqaaqi kartaa. Maalin kasta matanaa ku jiri adig noloshaada dhan, matanaa u xiray, tan maa u xiray noloshaada dhan. Gacan ma haysto ragnimadeeda, no. Nin rag iska dhigaan ku yiri oo isjajafo, toobadkeeno Ilaahay. Waxaad tirahdaa alxamdulilah in aan shanteedii kaleeta haysto, hal gacan, laba lugood, indho. Dadaa wax haysanin, dadaa wax haysanin oo maanta taagan Ilaahay hal gacan la isii. Adigana waxaa waaye. Anyways, warkii aan dheereen, Ilaah kuu fududay, Ilaah ku daaway. Walaalayaal, talada aa haysiin adinkiina commentka kusoo qora. Qofka kaleete, qofkan waxaa u bixinayaa Jamiilo. Jamiilo waxay tiri: "Waan ku taageeraa, waxaana ii tahay role model, qof aan ku dabadaysto. Waxaan rabaa meel aan isku fukaareeyo. Abaayo, ani disgusted baan ku ahay hooyadeyda." Disgusted Soomaali wax lagu dhama karnaayo. Hooyadeyda waa qof niyad xun. Nolosha bay waxay igaga dhigaysaa naar aniga iyo walaalahayga yaryar. Waxay ka taxadaraysa keliya waxay tahay diricii ugu dambeeyey, arooskii ugu dambeeyey iyo ninkii ay soo ceshan lahayd, guriga ay keensan lahayd. Haa, niman kala duduwan bay soo keensataa. Markaan yaraa waxaan u malay jiray in ay yihiin saaxiibaheeda, laakiin mar waxaan ku qabtay ayada oo shuminayso mid jikada habeen saq dhexe ah, anoo usoo degtay in aan biyo shubto. Waxaan ku noqday hooyadeyda disgusted, lalabo. Hooyadeyda waan kula labooday haddaan keenay. Annaga dhan wayna dayacdaa. Hooyanimadii jagadii laga rabay way dayacday. Aniga waxaan jiraa 16, waxaana ilmaha walaalahayga u noqday hooyo iyo aabbo iyo walaalba. Waxaan waxbaan kariyaa, waxbaan dhaqaa, kadibna iskoolahan geeyaa intaa aniga iskoolka aadin. Ma marka qaar hooyaday way hilmaamtaa xataa in ay ilmaha iskoolka kasoo celiso. Waxaa waaye unfit mother, qof ku habbooneen hooyo inuu noqdo. Ma aqaano waxaan sameeyo. Waxaan rabaa in aan social serviceka ugu waco, laakiin maraan waxaan kaa maqlay adiga oo dhahayo ilmaha way kala fogeeyaan. Waxaana qofkaas ku waanisay in uu saacideyn ka dalbado dad family ah ba. Annaga hal qofaan haysanaa, ayeeyadeyna oo zaa'id u weyn baa waddanka keliya joogto. Ma aqaano waxaan sameeyo. Waxaan taaganahay meel aan dhaafi karin. Waxbarashadeeda iyo xaaladda caafimaadkeygaba dhibaatay ku sugan tahay. Waxaa sameynaysid waxay tahay, ilaa hadda waan taaganahay, social service haddaad ugu wacdaan waalidkiina, ha ka yaabina lix ilmood, toddoba ilmood. Horta Soomaalida hal iyo laba Ilaahay maaragtay ma siinin, waa dad barakaysanoo ilmo badanaa la siiyaa. So haddaad tihiin tusaale camal sagaal ilmood, John iyo Sally, labada maaragtay ajnabiga ee nalii gey doono ama labada Soomaalida nalii gey doonaba, hadeeba dhacdaba, foster care Soomaali ma sameyso, waa dhifi qaliil wax sameeyo. Haddii nalii geynayo, sagaalkiina ama lixdiinaba intayna qaadaan hal meel nilma geynayaan, because family lix sagaal qaadi karto ma jirto. Waxaa la dhahaa hebel, Sally adigana hal qaado, John adiga hal qaado, Ifraax adiga hal qaado, Samantha iyo Kim Chinne laba laba qaata. So waa nili kala fogeynaya, taas waa aaminsanahay. Marka waxaan kusoo noqonaynaa tan hooyadaada waa la hadlaysaa hal chance, one hal chance. Bini aadanka waxaa waaye hal chance aa la siiyaa. Qofkan waa waalidkaaga. Waxa keliya maanta ka sheegata waxaa waaye nima garaacdo, cunto niima diideen, wax dhibaato weyn jirkiina ma soo gaarsiinin. Yes, maskaxdaada dhibaato weynaa kusoo socota maadaama aada qaadi karin jagada waalidnimo, laakiini way ka liidan laheyd. Hadda waxaa ii sheegtay wax saas wax, hadda waxaa ii sheegtay wax kasii liita way dhici kareen, laakiin alxamdulilah nolosha maaragtay ma nigu canaaninin, cunto la-aan iyo dhar la-aan iyo waxaas maada ii sheeganin. So aniga Fartuun ahaan waxaa ila haboonaa laheyd one hal time, hal chance kaleeto. Hooyadaa waa fadhiisinaysaa, waxaa dhehaysaa: "Hooyo, saan iyo saan iyo saan ma soconayso, aniga heblaayo ma wadi karo," because hooyadaa waxaa laga yaabaa inaad tustay adiga in aad kaafi karto familka oo dhan, maadaama cuntadii karinayso, guriga hagaajinayso. Inaad tusto hooyadaa waxaa laga yaabaa in aad isku filan tihiin, ayadana ay dareentay maadaama ilmahayga isku filan yihiin, waxaa rabaa sameynaya. So dadka qaar waxaa waaye aqligooda fuurba ma aha. Maadaama hooyadaa tahay, that doesn't mean inuu aqligeeda fuurba yahay. So hal mar fadhiisi, hal mar u sheeg dhibaatada ku haysato, adoona wax dhaafinin, adoo dhehaysid: "Maskaxyeen waxaan ma qaadi karo, ma xamili karo." Ee maaragta hooyanimadaada inaad kasoo baxdid waaye. Waa iswada saacideyneynaa, laakiin aniga iguma dhaafi kartid, because aniga ilmahan hee ma dhalin, anigana waalida u baahana, ayagana waaliday u baahan yihiin. Hooyo marka taas haddii fahmi weysa, halka chance aa siinaysa kaas waay. Haddii isku bedeli weysay, hurdada ooga kici weysay, caawa aabihiini dhalay, caawa aabihiini dhalay, hooyo aabo made you, laba qof made you, why responsibility hooyo keliya loo saaraya? Haddii aada haysanin aabo oo geeriyoodo camal, Ilaah u naxariisto, waaba hadee taas dhacdo, adeer, awoowe, abshaxan, it doesn't matter wadankii inay kula joogaan in kaleeto, taas inaad u fiirisid ma aha. Telefoonkoodaa raadinaysaa, waa wacaysaa: "Tol beeli waaye, aawo dadkeygii, aawo dadkeygii, aawo tolkeyga, aawo qabiilkeyga?" Aa bilaabaysaa. Intaada social service tegin intaasaa kasoo baxaysaa. Everyone ma dhaafaysid, cousin ha ahaato, habeer ahaato, war waxaan ku yiri ha ahaato hooyadaada deriskeeda, xataa qof kasta oo saacideyn aad weydiisan kartid oo dhibkaaga u sheegi kartid aad ku bilaabaysaa. Ama Kenya ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, Australia ha joogaan, Czech Republic ha joogaan, ayay u taalaa, laakiin waa wacanaysaa, kuwaasaa ku xijinaysaa. Labadaas hadday kuu shaqey weysa, marka hooyadiina yacaa tiri ay ku shaqey weyso, tolkiina intaa heshay ama heli weyso oo saacideyn ka heli weyso, marka saddexaad waxaa waaye taa adiga dalbatay oo ah in aad dadkan wacatid, because markaste noloshaada kow inaad ka dhigtid waaye, caafimaadkaaga adiga ka fikirtid, because haddaa maanta adig waalato, walaalahaa wax ma qaban kartid. 16aad jirtaa, maalintaa 18 noqoto, walaalahaa waa soo ceshan kartaa, guardian u noqon kartaa, adaa korso karto. So labadaas sano haddii nila kala fogeeyo dhibaato ma lahaanayso, laakiin kow waxaa ka bilaabaysaa hooyada. Saan ku dhahay, haddii issixi weysay, tolkaagaa raadinaysaa. Tolkaaga ha ku xirin bis abti, adeer iyo qabiil, qabiil xataa waa aadaysaa. Intaas haddaa wax ku heli weyso, saacideyn ku heli weyso, markaas adiga iska taxadar, hana la kala fogeeyo, codso ama hana laisku keena ama haddii kaletaba adi un markaas taas ku dhaqaaq. Marka walaalayaal, idinkiinan talada haysiin, please commentka kusoo qoraa. Ilaahay dhibaatada hanaga wada qaado, anaga dhan dhibaatada Ilaahay naga wada qaado. Intaa kusoo gabagabeynaya, qaraabada halagu salaamo. Adios.